Soomaalidii joogtay Islii ama magaalada Nairobi, saddex arrimood oo aad iyo aad u muhiim ah, taasoo runtii welwel aad u badan ku dhalisay. Haddii aad joogto Nairobi ama xaafadda Islii, muuqaalkan adiga ayaa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Nairobi xaaladdeeda waa la wada socotaane. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale meesha joogto Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ha ku ammaansado. Bal aamiin dhaho, annagana ducada aan ka daba tuurno, waa dad walaaladeena. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dadkii Soomaalida ee meesha joogay welwel aad u weyn ayaa ku dhashay. Saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan oo welwelkaas uu salka ku hayaa. Dhibaatada haddii ay ku haysatana waa kuu ducaynaynaa. Soo dhawa aad iyo aad, walaalayaal. Sida aad la socotaan, magaalada Nairobi isbuucyadii u dambeeyey waxaa la socotaan in dhibaatooyin aad iyo aad u murugo badan ay ka socdeen. Dhibaatooyinkaas waxaa lagu leeyahay waxay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed. Dhibaatooyinkaas dhacay 99% waxay ku dhaceen waa dad Soomaaliyeed. Haddii guri lasoo galo lasoo jabsaday, haddii gabdho yareer la dhibaateeyey, haddii qaar kale la garaacay, haddii qaar kale wax laga dhacay, intaasoo dad ah, haddii qaar la dilay, dhibaatooyinkaas oo dhan waxa ay soo gaarayeen 99% waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaalida ah waxaa laga helay jaanis ah in qof kale oo Soomaali ah loo soo adeegsado sida qofkaas Soomaaliga ah loo dhibaateeyo. Ila fahan meesha sheekada ay ka socoto. Haddaba marka waxaa soo wajahday dadkii Soomaalida ahaa ee Nairobi joogay cabsi. Wuxuu dareemayaa amay dhibaatada adigana qayb ah ka noqotaa ama ay ku soo gaartaa. Ilaahay baan ku weydiinaynaa in dhibaatada aysan ku soo gaarin. Cabsida ugu weyn ee kale waxa waaye ee dhacday ee socota ee abaabulka ugu weyn maanta la wado waxa waaye carruurtii yaryar ka ahayd in inta wax loo mariyo sanka, isla markaasina carruurtii qofkii iska daba kacayaan. Welwelka ugu xun ee dadka Soomaalida haddeertaan soo wajahay taas waaye. Waxaan la soconnaa waalidiin fara badan oo Soomaali ah, ama qurbaha ka yimaadaan ama Soomaaliya xaggeeda ha ka imaadaane, carruurtoodu meesha joogaan laakiin iyagu ka maqan. Gabar qaraabada ah baa carruurtii guri loo kireenaya, carruurtii bay la joogaysaa, ayada dhaqaalaynayso, meeshaa lagu biili. Maalinta registrationka iskuulka iyo dugsiga unbay waalidiinta joogaan, inta kale way ka maqan yihiin. Waalidiinta carruurta noocaas oo kale ah waddanka ay ugaga joogaan Nairobi welwel aad u xooggan ayay maanta qabaan, waayo dhibaatooyinka haddeertaan waxaa loo soo wareejiyey waa dhinaca carruurta. Arrinta kale oo dad badanna ka nixinaysa, aan isleeyahay dad fara badanna farxad bay u tahay, waxa waaye magaaladii Nairobi guryihii oo qiimahoodii uu sii jabayo. Guryihii 1000-ka dollar iyo 950-ka dollar ahaa hoos bay usii socdaan. Taasna maxaa keenay? Waa saameynta ay dhibaatooyinkan magaalada Nairobi ka dhacaya ay ku yeelatay bulshadii deganeed. Haddaba marka arrimahan dhacaya ee dhibaatooyinkan dadka Soomaalida lagu hayo iyo amni daradan xaafadaha laga abuurayo, dad baa ka dambeeya doonaya inay ku fashiliyaan dowladda. Ilaan marka hore ganacsiga iyo maxay ahayto lacagaha iyo dowladdan iyo xilalkan dad bay u kala xirnaan jireen. Dadkii meesha waa laga wada xayuubiyey. Maxay sameeyeen? Si ay dowladdan William Ruto u fashiliyaan bay ayagana waxay sameeyeen lacaga inta fangareeyeen bay khalkhal ammaan darre ka abuurayaan xaafadihii, si dowladda markaa loogu fashiliyo oo loo yidhahdo dowladdii William Ruto way ku fashilantay maxay ahayto dhankii ammaanka. Guri waxaad arkaysaa markaa intii la dhisay, rinjigii la mariyey oo la dhammaystiray, asagoon weli xarigga laga jirin, 3 bilood 4 bilood ka hor lasii qabsanayo. Doorkaasaan rabaa, intaasaan ka rabaa, halkaasaan ka rabaa, lacagihii waatana. Haddaa waa la isku baryaya, walaalay kaale guriga iga kirayso ayaa la isugu baryaya. Taa marka waa nafisoo dadkii markii hore dhaqaale la'aantu ay haysay oo welwelka ka qabay in guryaha qaaliga ay degaan, nafis bay u tahay. Laakiin dadkii ganacsatada ahaa ee guryaha dhistay welwel bay ayagana u tahay. Waayahay, waxaa kaleeto haddana welwel badan uu la soo dirsay Soomaalidii Kenyaanka ahayd. Ilaan Soomaalida waa labo: Soomaali Soomaaliya ah iyo Soomaali Kenyaan ah. Dadkii dee Kenya la soo bilaabay oo la soo hana qaaday oo Kenyaanka ahaa ee Soomaalida ahaa, maanta waxa ay taagan yihiin dadka Soomaaliya ka imaaday ee Soomaalida ah dhibaatadan ba ayagaa nagu wade, fadlan dowladay dadkaa naga tarxiila. Muuqaalada baraha bulshada waa la soo geliyey, waa laidinla wadaagay, meelo badan oo baraha bulshada bay ku jiraan. Soomaalida Soomaaliya ka imaaday, fadlan Naga celiya oo naga raafa oo dalkoodii dib ugu celiya, yaa dhahaya? Soomaalidii Kenyaanka ahayd. Cabsida kale waxa waaye islaamihii shaqaalaha ee guryaha ka shaqaynayay ee kugu sinjiga iyo sumadda iyo diinta aanan ahayn, iyagii laftirkooda waxaa lasoo qabtay muuqaallo ayagoo daawooyin qaadanaya. Dabaqyada Nairobi waa aragteen, qaybta kore ee dharka lagu warto, ayagoo intay isugu imaadeen daawooyin looga shakiyey inay yihiin daawooyinka loo qaato xanuunadan faafa, ama HIV AIDS ha noqdaan ama xanuuno kale ha noqdaane, u qaadanayo daawooyinkii u qaadanaya, muuqaalo laga soo duubay oo baraha bulshada la soo geliyay. Welwelkaasna wuu la soo dersay dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi deganaa. Marka haddii ewel aan iska wada hurudnay oo markii hore wax walba aan dhayalsan jirnay, maanta waxa tusaale idinkugu filan dumarkii aan nagu diinta ahayn, nagu dhaqanka iyo dabeecadaha aanan ahayn ee guryaha nooga shaqaynaya, ee aantiin inta la yidhi guryihii lagu aaminay oo sariirtii odayga lagu aaminay inay gogasho, maanta ayadaa waxay wacanaysaa tuuggii gurigaaga dhici lahaa. Welwel aad u baahan ayay taana keentay oo dadkii Soomaaliyeed u keentay. Mararka qaarkood waxaa jirto musiiba markay dhacdo adiga maslaxad ku ahoo aad leedahay allay leh, maanta jaanis baad haysataa aad kaga badbaadi karto. Haddiiba guriga walaashaa lasoo gargaraacay, berriyaa ku xigo, gurigaaga ayaa ku xigo. Annaga haddii aan nahay marka dadka Soomaalida, waxaad moodaa inaan jugta ku kacno. Marka waan aaminsanahay waalidiin fara badan maanta inay indhaha kala qaadeen oo ay macnaha wax walba runiyo u haysteen run ay ku noqotay. Waxyaalaha kale aad iyo aadka looga dayrinayo, war dhibaatadan waa dhibaato annaga aan gacmaheena ku keensanayno. War gabadhan la dhibaateynayo, la garaacayo, haddii qof Soomaaliya loo soo adeegsanayo, war gabadhan la dilayo ee la gowracayo ee hilibkeeda nooca loo jarjaray iyo lafaheeda Langata iyo meel lamida laga soo gurayo, haddii annagina loo adeegsanayo oo annaga aan isdhibaateynayno, labadii shirqoshaba haddii leeyahay waa Soomaali, rag kalena intay kufan garayaan ay korkaa kaa eeganayaan oo Soomaali kale ah, hadda wixii isdilaya waa isla annagii. Ummadaha kale ee dalka degan yaan la xagxagin oo la cambaareen. Dhibaatooyinkaana naga dhammaan maayaan ilaa annaga musiibada dhexdeena aan ka abuurnay aan ka joojinno. Ilmihii yararka ee tiineejarada ahaa ee waalidiintoodu ay ka maqnaayeen, ee waxbarashada waddanka loo keenay, ama dibad ha ka imaadaan ama Soomaaliya ha ka imaadaane, waxaa lagu leeyahay ilmaha meesha ku ba'ay ayagaa ugu badan. Hadday noqon lahayd drugska kala duwanaa, hadday noqon lahayd balwadihii, hadday noqon lahayd wax walbaaba, intay dhallinyaradii kale saa u dhex galeen bay magaaladii daba iyo dacal saa u gedinayaan. Marka waalidiinow, waalidiinow, arrimahaasu aad bay noogu soo bateene. War dadka Soomaalida suurad wanaag baa lagu yaqaanaye, waddan kasta markaan imaano suurad xumaynta intaan ka daano, ilmahanaga aan gacmaha qabsanno, isdhibaateynta annagu aan isdhibaateynanana aan ka tanaasulno. Maanta qof kasta oo Kenyaan ah ama Soomaalidii kale ee Kenya degneed ee macnaha dee Kenyaanka ahayd markaa ka hor imaadaba waxay kuleeyihiin dhibaatadan iyo mushkiladan waxay nooga timid dadka Soomaaliya ka imaaday ee Soomaalida ah. Sidaan horeyna idinkugu sheegay, dowladda Kenya way qorsheysay, waxay qorsheysay laba arrimoodba way soo saartay dowladda Kenya. Markii hore dowladda Kenya waxay soo saartay oo ay sheegtay dad waxaa jira hay'adaha UN-ka ka diiwaan gashan oo Kenya jooga, laakiin haysta baasaboorka Soomaaliga ah. Qaxootigana waa ka diiwaan gashan yahay, baasaboorka Soomaaliga na wuu ku dhoofayaa oo waddamo kastuu ku aadaya. Hadduu ganacsi yahay, Chinuu ku aadayaa, Dubay buu ku tegayaa, meel walba South Africa ku aadayaa, Uganduu ku tegayaa, Soomaaliyadiibuu ku aadayaa, wuu ku soo noqonayaa, waana qaxooti ka diiwaan gashan xeryaha qaxootiga ee Kenya. Arrintaas dowladda Kenya waxay ka soo saartay go'aan bay ka soo saartay. Xuquuqdii iyo macnaha nidaamkii qaxootinimo ee hay'adaha caalamiga qaxootiga arrimahooda qaabilsanaa qofkaasi ma aanu hoggaansamine, waddanka ayaa laga dirayaa bay dowladda Kenya tiri. Sidoo kale diiwaangelintii hay'adaha UN-ku ay sameeyeen waxay sheegeen in 408,000 oo Soomaali ah ay diiwaan geliyeen oo macnaha diiwaanka qaxootinimo ugu jira, laakiin markii dib loo sii baaray ilaa dad 40,000 oo Soomaali ah kor u dhaafayo oo bilaa diiwaan ah ayaa qaxootinimada ku jooga oo dadkaas dulsaar ku sii ah macnaha, oo daatooyinkii iyo aan ku jirin, maxay ahayd, to indhihii iyo farihii meesha aan ku jirin. Arrintaasna dowladda Kenya waxay ka soo saartay go'aan ay sheegayso inay ku tarxiili doonto oo Soomaaliya dadkaas dib loogu celin doono ama waddamadii ay ka kala yimaadeen. Arrimahana way soo kordheen, halays jira. Marka waan ognahay Soomaali fara badan oo dhallinyaro u badan oo rag iyo dumarba leh oo degan waddanka Kenya oo macnaha waxa weeyaan iska shaqeyso xamaasha ayaa jira. Arrimaha noocaasoo kale haddii aadan xeryaha UN-ka ka diiwaan gashneen, baasaboorkii waddanka aad ku soo gashayna waagii aad soo gashay ay kuugu dambeysay oo dhuudhuumasho aad ku joogtay magaalada, fartaas iyo lugtaas way ku soo gelaysaa inaad haddeertaan tallaabo qaaddo si aad isaga moosto. Waajib adiga ku saaran waay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay hana wada ammaansada dhammaanteen meel kastoo dunida aan ka joogno. Carruurtaana Allah noo ammaansado. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xooggan baryahan la kulmay ee magaalada Nairobi joogana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in dhibaatooyinka uu hareerka mariyo oo dhibkii dhacay uu naga ekeeyo biidnillahi alkariim. Warad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.